Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Hal qodobada daawan doontaan haddii uu Eebba idmana waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada Boorame oo kacsan kadib amar ka soo baxay Somaliland, si gaara guddiga amniga qaranka. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa muxuu yahay qorshaha ballaaran ee la doonayo in hubka looga dhigo jabhadaha madaniga ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xiisadda waqti xadirkan ka dhex qaraxi karta Somaliland iyo sidoo kale beesha Gudabiirse oo si cad u diiday in gebi ahaanba hubka aysan dhigi doonin. Waxaan kula wadaagi doonaa beesha Gudabiirse oo la soo baxday gaadiid nuuca dagaalka ah, sidoo kalena gebi ahaanba diiday warka ka soo baxay dhinaca Somaliland oo la doonayo in hubka looga dhigo. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah maxaa ka soo baxay shirkii ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, una dhexeeyey qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa nuqulka iyo sidoo kale war-saxaafadeedka rasmiga ah iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirkaasi ka soo baxay, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu weeraray siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu leeyahay maxaa laga waayay hotelka Jaziira oo laga doonayaa dhinaca iyo magaalada Kismaayo. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah sirdoonka wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa markii ugu horreysay bannaanka soo dhigay in madaxweyne Vladimir Putin uu diyaariyo qorshe ballaaran oo halis ku ah guud ahaanba dalka Ukraine. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixinno iyo sidoo kale xogo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa caawa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka, kadib markii ay soo baxeen amare deg dega oo ka soo baxay guddiga amniga qaranka ee Somaliland, kaas oo saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ku qaatay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo lagu arko in ay hub ku sidato guud ahaanba Somaliland, laga bilaabo taariikhdu kolka ay tahay 20-ka bisha Disembar oo maanta ku beegan. Waxaana arrintan durbe diidmo kala hor yimid oo ka hadlaya daqiiqadihii ugu dambeeyey ee saacadaha haatan aynu ku guda jirnaba odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale jabhadaha gobolka Awdal ku sugan iyo sidoo kale jabhadaha beesha Ciise. Guddiga amniga qaranka ayaa la xaqiijiyey in ay fariisteen iyagoo marka hore la tashtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland ayaana lagu sheegay in golaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray amar lagu mamnuucayo sidashada hubka, weliba dadka shacabka ah. Haddaba kadib fadhigii ay yeesheen xubnaha guddiga amniga qaranka uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, falanqayn guud waxaa go'aan lagu gaaray in gebi ahaanba meesha laga saaro hub nuuc kasta uu yahay, kaas oo keeni kara dhibaatooyin xoogan oo ka dhasho gudaha Somaliland, ayaa lagu yidhi. Waxaana wareegtadu ay u qorneed sida tan: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad ee 2025, waxaa la mamnuucay sidashada hubka qof ahaan iyo wadar ahaan intuba. Sidoo kale labo, waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha amniga in ay qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan cid kasta iyo goobta lagu arko in ay hub ku sitaan, ayaa lagu yidhi, iyada oo wareegtadan uu ku saxiixnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab. Warqadan tan iyo markii ay soo baxday buuq xooggan ayaa laga dareemay gudaha deegaano ka tirsan gobolka Awdal, waxaana qoraallo kala duwan soo saaray qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada gobollada Awdal iyo Salal. Sidoo kale beesha Samaroon ayaa durba waxa ay soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal, iyaga oo sheegay in la doonayo in dhulkooda la gato ama lagu xadgudbo. Sidaasi daraaddeedna waxay sheegeen in gebi ahaanba arrimahaasi aysan yeeli doonin. Arrimaha hadda soo kordha ayaa waxa ay xaaladda ka dhigayaan kuwo sii cakirmaysa, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan In hadda sida ay wax ku socdaan Somaliland, haddii aanan wax laga bedelin, dalku uu geli karo xaalad hubanti la'aan ah, iyadoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaan u muuqdo in uu qaadayo tallaabooyin kala duwan. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Somaliland ayaa arrimahan ka hadlay, wuxuuna sheegay in marnaba aysan macquulayn hubka laga dhigo jabhadaha madaniga oo dalkooda difaacanaya, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale Mukhtaar Shalwaad oo jiidda hore ee buuraha ku sugan ayaa ka falceliyey warqadda ka soo baxday Somaliland. Qorshihii labaad ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayo inuu ku fuliyo ama uu ka fushaday Cira weeyaan, ayuu yidhi. Laakiin annagu beesha Samaroon haddii aan nahay, furinta dagaalka ayaan taagannahay, waan dagaalamaynaa, waan dhimanaynaa. Sidoo kale hubkeenna innaga ayaa iskale ee ma lahan reer Sheekh Isxaaq, ayuu yidhi ninkan dhallinyarada ah. Jabhadaha beesha Samaroon ayaa sidoo kale muuqaalo kala duwan soo duubaya saacadihii ugu dambeeyey, iyaga oo si cad u sheegaya waqti xaadirkan in aan la aqbalin karin gebi ahaanba qorshahan uu wado madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee la doonayo in hubka looga dhigo jabhadaha gobolka Awdal. Sidoo kale Somaliland ayaa waxay qorsheynaysaa in gebi ahaanba hubka laga dhigo jabhadaha kale ee ku sugan dhinaca iyo sidoo kale gobolka Salal, iyadoo la leeyahay gebi ahaanba waa arrintan waxay u muuqataa mid faraha kasii bixi karta. Cabdiraxmaan Cirona waxaa la leeyahay markan wixii ka dambeeya seefta ayuu gasha kala baxay. Wixii warar arrimahan kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa goordhow lagu soo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ama siyaasiyiinta golaha samata bixinta Soomaaliyeed sida Shariif Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo siyaasiyiinta la midka ah. Shirkan ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa uu ka socday magaalada Kismaayo. Waxyaabo badan ayaa looga hadlay oo ay qayb ka tahay in dowladda federaalka Soomaaliya lagu dhaliilay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maanta shirkan waa uu dhaleeceeyey, isaga oo yidhi: "Ragga Jasiiro go'aan ku gaari waayey miyaa Kismaayo go'aan ku gaaraya?" Ugu dambeyn shirkan ayaa caawa lasoo gebagabeeyey iyadoo laga soo saaray warmurtiyo dhowr qodob ka kooban. Waxaana qayb ka ah in madaxweynaha Soomaaliya loo qabtay muddo hal bil ah gudahood in uu gogol soo fadhiisto si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, loona gaaro heshiis wada orgol lagu yahay oo dhammaan saamileyda siyaasadda, madaxda maamul goboleedyada, bulshada rayidka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Haddii madaxweynaha uusan muddadaasi loo qabtay kaga soo jawaabin gogosha, golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay qaadi doonaan go'aano masiiri ah, sida xubnaha shirka ku dhow dhow ay xaqiijiyeen. Sida aan xogaha ku helayno, caawa ayaa gebi ahaanba lasoo gebagabeeyey shirka, iyada oo qodobada laga soo saaray ay yihiin kuwo muhiim ah. Shirkan waxaa ka qayb galay in ka badan 80 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaarkood warbaahinta ayay la hadleen. Xildhibaan Jacfar Abuukar ayaana ka mid ah, isaga oo yidhi: "Waqti xaadirkan ma doonayno inaan dowladda la dagaalano oo hadal ayay joogtaa, laakiin Xasan Culusow iyo kooxdiisa haddii ay diidaan in dalka ay ka qabtaan doorashooyin laysla ogol yahay, waxaa dhici doona wixii dhici lahaa." Uula jeeday in mar kale Badbaado Qaran iyo hubka la qaadan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku adkaysanayaa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah. Waxa uuna leeyahay dalka waxaa ka dhacaya doorashooyin qof iyo coda, ilaa iyo haatan waa uu ku dhegan yahay, halka siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntlandna ay tegan yihiin waqti xaadirkan in aysan macquul noqon karin in dalka ay ka dhacdo doorashooyin qof iyo coda. Wakiilada beesha caalamka ilaa iyo haatan way ka aamusan yihiin xaaladda dalka oo ay qiimeynayaan, waxaana la leeyahay shirka magaalada Kismaayo ee natiijo badan sooma kordhin, waxaana ka maqnaa siyaasiyiin miisaan leh dhanka mucaaradka uu qayb ka yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shirkan iyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadana soo aadana ilaa iyo berri ayaad ku daawan doontaa haddii wayba idmo. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Halkan adiga ayaan ku taagannaha si aan kugu soo gudbinno dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaalida iyo caalamka.
Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa sirdoonka wadamada ama Maraykanka iyo Yurub ayaa si wadajira waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu diyaariyey qorshe si dhammaystiran ugu qabsanayo dalka Ukraine iyo qayb ka mida bariga Yurub oo aan hore uga tirsanaa Midowgii Sofiyeeti, gaar ahaan dalalka la yidhaahdo ama dalalka dhaca Baltika iyo Poland. Qiimeynta sirdoon ayaa lagu sheegay in si joogto ah ay u wada aqbaleen ama ay u xaqiijiyeen hay-adaha sirdoonka Yurub iyo Maraykanka sannadihii lasoo dhaafay. Wax isbeddela oo weyn ah kuma imaanin tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday waddanka Ukraine 2022. Taasi waxay ka dhigan tahay inkastoo ay jiraan wadahadallo iyo sidoo kale dadaalo rasmi ah, haddana madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin waxa uu diyaariyey qorshahan ballaaran oo Ruushku mar kale uu ku doonayo in awoodda uu ku ballaarsado kuna qabsado bariga Yurub iyo dalalka dhaca Baltic iyo Holland, Baltic iyo Poland aan iraahde. Vladimir Putin ayaa waxa uu dib u dhisay sirdoon awood ballaaran leh iyo sidoo kale dowladda Ruushka wixii ka dambeeyey burburkii Midowgii Sufiyeti. Waxaa loo arkaa in uu yahay nin adag, wuxuuna hore uga tirsanaa sirdoonkii Midowgii Sufiyeti ee loo yaqaano ama loo yaqoon jiray YPG. Haatanna waa madaxweynaha waddanka Ruushka. Sida ay warisay Reuters, warbixinta sirdoon ayaa sidoo kale waxa ay saadaalinayaan in Ruushka mustaqbalka u jihaysan karo dagaal toosa uu la galo NATO. Tani waxay si gaara walaac ugu abuureysaa dalalka bariga Yurub, kuwaasi oo u arka dagaalka Ukraine in uusan ahayn mid ku ekaan kara dhulka Ukraine, balse uu yahay mid weyn oo ballaaran, Ruushkan uu ku doonayo in dalalkaas uu ku qabsado. Maraykanka iyo Ruushka dhowr jeer ayay ka wada hadleen dagaalka waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trumpna waa uu ku guuldaristay joojinta dagaalkan, oo xitaa Alaska ayuu kula kulmay Putin. Mar kale waxaa jira kulamo kala duwan in la qabanqaabiyey, laakiin ilaa iyo haatan waxba kama soo nasaxdanin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.